Isla aadi doonnaa shaatiga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Warka waa kookoobayaa. Xasan Sheekh Maxamuud madaxtooyada wuxuu ka waday habeenadan campaign ah: ciidamada Etoobiya ayaan ka saarayaa Soomaaliya, waxaan ku bedelayaa Uganda iyo ciidamo Eritrea aan ka keenay. Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiya ma saarayaa? Waa beentii. Ma saari karaa? Waa beentii. Haddana laba beentii iga qabo, laxanaan kuu saaraya. Qodobka koobaad, ciidamada AMISOM oo hadda loo yaqaano ATMIS, markii mandate-ka uu ka dhammaaday oo ay rabaan dalka inay ka baxaan, Xasan Sheekh Maxamuud isaga ayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay wuxuu ka codsaday new ATMIS mission, macnihi ATMIS cusub isagaa dalbaday. Hadda warkayga aad u dhegayso, caruur uma sheekaynayo. Warqadaasi waxay taallaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Ee Qaramada Midoobay ma taallo, United Nations Security Councilkay taallaa, shanta fiitada leh. Xilligaasi goormay ahayd? Markii Dhuusamareeb uu joogay ahayd oo la yidhi way baxayaan. Uu yidhi bilooyin ha la iigu daro. 3 bilood markuu codsanayay waad joogteen. Markaasu wuxuu ku daray warqad ah: waxaan rabaa mission cusub, AMISOM cusub in la isiiyo. Maxay tahay baa layidhi AMISOMta cusub? Wuxuu yidhi Uganda iyo Ethiopian rabaa oo sameeya peace making, nabad dhaliyayaal ah, oo macnihi ilaa iyo Ceelbuur Shabaab kula dagaalama, macnihi wejiga koobaad iyo wejiga labaad. Dalabkaasi ayaa u yaala Security Councilka. Hadda aan kula hadlaayo UN-ka waxaa ka socda lobbying, macnihi loogu jiraa uu Xasan ugu jiraa ciidamadaasi AMISOMta cusub sidii dhaqaale loogu heli lahaa. Adduunka AMISOM inuu dhaqaalo siiyo wuu daalay. Watan uu lahaa ciidanka Soomaaliya waa inay ka baxaan Soomaaliya, waa inay isku filnaataa. Xasan dalabkaasuu gudbiyey. Marka ma isqabanaysaa? Yacni Security Councilna waxaa ii yaalla warqad ah AMISOM cusubaan rabaa oo Etoobiya iyo Uganda ah. Itoobiyana intuu taguu soo feermay hadda ogowya, welibana iyagoo AMISOM iyo non AMISOM ah, oo qofka ay dilaan aan la weydiinaynin, inta missionka ay wadaan waqtigoodana aan la ogeyn, xilligay rabaan ay soo geli karaan, xilligay rabaan ay ka bixi karaan. Saasaad iila socoteen. Waa Xasan Sheekh Maxamuudkaas. Marka markuu villada uu ka leeyahay Aadan Madoobow waxaan rabaa inaan Etoobiya meesha ka saaro, waxaa weeye kasbayn iyo macnihii tijaabo iyo macnihii reaction maxaa ka imaan doonay ka tahay. Laakiin waa beentiisii. Xasan Sheekh Maxamuud ma saari karo, waa beentiisi koobaad. Waa iga haysaa, isma qaadanayso warqadan Security Council aan u qortay, macnihii Etoobiya Ugandaan u baahanahay in mission ahaan ay ii joogaan dalka Soomaaliya, kuwan hadday baxayaan dhaqaale iigu raadi ii siiya, iyo isma qabanayso. Yacni waa saaraya hadda, waa beentiisi. Hal been ma iga haysaa? Beenta labaad, Etoobiya hadduu saaraayo, waa kuu sheegay, wuxuu ka baqayaa kanaaladii maamul goboleedyada inay furmaan. Waa maxay kanaaladaasi? Siciid Cabdulaahi Deni iyo Lafta Gareen in Etoobiya si aan caadi ahayn ay usoo taageerto, Xasan Sheekh Maxamuudna lugaha dhulka loogu dhufto 2da sano isagoona dhammaysan. Cabsidaasaa taalla. Haddii Etoobiya uu ka saari kara Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya, ama ay ka run tahay ama ay ka dhab tahay riwaayad, intaan iska dayno safiirka horta cajuuso tiri waxa la ayeydaa ka bilow. Safiirkii Etoobiya ayaa Villa Soomaaliya fadhiya, buna wateed loogu keenaa. Xasan Sheekh Maxamuud baa u keena, gabadhiisaa u keenta, agaasimayaashiisaa u keena. Kamaan dowsta Etoobiya villaday dhex fadhiyaan, diyaaradihii Etoobiya shaqeeya, gobolada Soomaaliya meel walba taga. Balaas ma arkaysa, waxaad intaasi ku darsataa, ma arkaysa, qaadkiibaa imaada. Horta diblomaasiyaduu goyn lahaa. Runta ma kuu sheegaa? Xasan Sheekh Maxamuud Itoobiyaanka wuxuu ku yahay xabiibi, xabiibi uu ka yahay, uu ku yahay xabiibi, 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 shafka u qaad qaad, feeraha u cami. Hadda ma fahmaysaa? Itoobiyaankana way ku dheeldheelayaan.
Bam balam bam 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 balam bam. Marka hotel ay ku xidhaan bam balam, ma Shabaab now ay dhahaan bam balam bam, ma Midooga Afrika bam balam bam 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 balam bam bam bam, dhex ku jiro way dheelsinayaan. Ma fahmaysaa? Iyagana waxay rabaan nin ay saan uga adag yihiin. Soomaaliya ninka hadda Farmaajo oo kale dalladaa loo waday sooma, nin adag waay diblomaasiyad, laakiin nin ay ku dheeldheelaan ay rabaan. Waryaa fadhiiso, uskud, saa yeel, a dhi dhu dhan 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 dharan dhan dhan, dhex ku jiro dhan dharan dhan dhan dhan. Adi hadda banooni markaa dheelaysid, wiilow, banooniga markaa dheelaysid, qof khatar ah kubadda markaa saa u laadaysid kaa qabanaya, ma kaa taabanaya, iyo qof maanta oo dhan aan kaa taabanayn markuu kuu soo dhawaada dhac intaasiis dhac, kee rabtaa inuu dhexda kuugu jiro? Waxaa rabtaa midka dhexda. Okay, ragga dumarka guursadaan sheegaya, naag ad adag inkaar qabta ah, maanta oo dhan kula xisaabtamaysa, moobaylkaaga fur, balaayo macnihii miiska qalin buug, iyo naag miskiinad ah, abow macaanow, aboowow, macnihii lugaha ma kuu dhaqaa, raalli ah, midee rabta adiga? The same naagahana nin macallinka lugeeyo oo kale yaa raba oo wax walba fahamsan. Ha haye, may gubi rabtaa? Waa ku jeeda adiga biyahan kii cuntada bariiska lagu karinayo maan karkarka waa ka badisa dhahay intaan jikada la aadinba. Hadda ma fahmaysaa? Iyo macnihi mid miskiin ah, caanamadaadsa ah, asalmadoorsho ah, midkee rabtaa gabaray? Macallinka lugeeyo ma rabtid oo kale. Waxaa rabtaa qof ma arkayse macnihi asalmadoorshaa rabtaa. That's you need. Marka Abi isaga inuu burbursado. Nadiif haye, macalinka lugeeyo oo kale maayo, maayo, maayo. Macalinka lugeeyo kaa akhrisan maayo waxyaabaha qaar, adigu waa og tahay. Hadda ma fahmaysaa? Arooska markaad joogtidna waa boodbooday caawo dhan, jucjac jucjac yah. Marka guriga aad timaadin, ma kira karo, laf iyo luga i bood, lowyaha iyo jiirka layga maray, waxbaa igu soo degay, waxbaa iga hadlaaya, baalaha la igaga yacaya. Oo adiga jiradan hadda kuu timaaday, markii guriga aad timaaday maxay tahay? Arooska bacaa oo dhan shaydaanka ku waday bam dam dam dhan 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 dhan, baatiga hurgufaysa dhan dhan, kareemkaa dulay dhan dhan. Hadda ma fahmaysaa? This is it. Xaqiiqda aan sheegno. Hadda ma fahmaysaa? Berina laguma kara galaas biyaa noo keen, warnaa quraacda ilmaha u samey, war maxaa kugu dhacay, war salaada Ilaahay xataa tuko, heblaayo Ilaahay ka cabso tuko, maadaan haye ay ku dheh. Marka ugu dambaysa waxay ku leedahay special waaye, horta maadaan nagu leh. Marka ugu dambaysa hadday meel kala weyso, war annagu dumaraan nahay 30 macnihin xaalkeena ma ka waraysaa? War xaalkaaga maxaan ka warhayaa? Xalay soo tii aad ma arkaysay boodboodaysay. Ma rabi salaada ma iska dhexdid, toosna uma dhigi karta, ma ogtahay? Niyow adiga khashkhashaada qofka markuu hurdi lama dhiba, ma ogtahay? Lama kiciyo, ma ogtahay? Ma arkaysa macnihi qofka ixtiraam buu leeyahay, ma ogtahay? War ixtiraam maana, salaada Ilaahay tuko. See wey salaada macnihii hurdo ma ahan. Asalaatu min annoom saasay ahayd. Kaa yeeli mayso, shaydaanaa saaran. Hadda ma fahmaysaa? The same marka Itoobiyaanka Xasan Sheekh Maxamuud, ma ogtahay Farmaajo nin xisaabtamayo diblomaasiyad wadaniyad dalladaa loo qaaday oo laga dambeeyey. Marka laakiin mid aan burbursan karaaba haysanaabe. Ha, hadda ma fahmaysaa? Nin munaafiqna ah, dadkiisana macnihi aan jeclayn, ma arkaysa macnihii la burbursan karo. Hoteelka ku xir qiiq, waddada u diid Addis Ababa, Midooda Africa, Shabaab naw ku dheh. Hadda ma fahmaysaa? Bakdin geli madaxtooyadii, meel walba ku burburso. Maxaa dhib ku geeyey? Waay Xasan Sheekh Maxamuud Itoobiyaanka shaxdiisu waa ku siiyey. Xasan muxuu u doortay Uganda? Uganda wuxuu u doortay xabiibi, xabiibi ku yahay, xabiibi xayaati. Muxuu ugu yahay? Xasan diktaatoriyadu rabaa. Uganda ninka joogana dictator waaye, 30, 20 sano u fadhiyaa. Ingiriiska muxuu yidhahdaa? Bird feather flock together. Shimbir bahee shimbirkiisay la duushaa ama shimbirkeeday la duushaa.
Laakiin Xasan waa dictator soo daahay aan tabar lahayn. Low min Raas Casayr ilaa Raas Kambeeni uu maanta gacanta ku hayn lahaa, kulligan xabsiyo nagu guri lahaa. 2 sanaan aragnay ilan wuxuu sameeyey, dadkii uu xareeyey, hoteeladuu geliyey, idaacadaha ma hadli karaan, qofkii la dilo Shabaab qofku dilo ma la sheegi karo, askarta la lama sheegi karo. Low haddii geeska gees uu qabsan lahaa, ka waran? Na lama arkeen. Okay, maxaa kaleeto uu jecel yahay Abow Ismaaciilow? Abow Ismaaciilow muxuu ku jecel yahay? Dictator waay, 20 sano fadhiya isaga. Marka way dhibe dimuquraadi, dimuquraadi iyo sheekooyinkaasi way dhidhibe, wuu xanuunsanaa, qandhaa qabanaysa. Hadda tusaale ahaan shirka golaha wadatashiga iyo ma arkayse war Puntland baa gogol la dhigaa iyo waxaasoo dhan matag matag matag. Wuxuu og yahay saaxiib aan xisaabtanno, dalku waa federaal, nin walba intiisii dowladda saa u dhistay way qaldan tahay, intaasuu diidaa. Intaas ma iga haysaa? Okay, waxaan u gudbaynaa Itoobiyada nafsadeedaan u gudbaynaa. Horta baddii Soomaaliya ma badbaaday? Haa, way badbaaday. Soomaalidu mar walba khatar bay gashaa. Rabbulcaalamiin kuwa Ilaahay caabudaa jooga oo daacad iska ah oo Ilaahay u sujuuda. Adduunyadan 7da 8da bilyan ku nool dadkoo dhan Ilaahay ma caabudaan, waa addoommo iyagoo dhan, dadkoo dhan. Laakiin qof walba qaar lacagay addoon u yihiin, qaar dhagaxaantay caabudaan, qaar dameeraha, qaar rabbulcaalamiin, qaar macnihii Ilaahay iyo ambiyay caabudaan, qaar Ilaahay iyo nebiyey ku daraan macnihii. Laakiin kuwa waxaa jira rabbaaniyiin ah, Rabbiga caabuda, waana kuwa aan Ilaahay caabudin ee adduunkan dul jooga. Waxaa lagu quudiyaa ay ku nool yihiin, qoraxda lagu siiyaa oo ma arkaysa halaagga looga joojiyaa kuwa wax caabuda madaxooda. Tusaale, masaakiinta haddaa caawisid, miskiinka waddada maraaya, shimbirta haddaa wax siisid, irsaaqada Ilaahay wuu kuu badinayaa. Intaas waa fahamtay haddii aad xikmad fahmaysid waaya. Macnihii adduunku waa laisku nool yahay, irsaaqada Allaa dhiiba, laakiin waa laisku kor nool yahay. Turkiya Ilaahay u soo diray, arooskii Qadar ka dhacay, wixii oo dhan isu geey, adiga waa kuu soo ururinaya. Baddii way badbaaday. Etoobiya bad ma helaysaa mise ma helayso? Etoobiya xooggii ay rabtay bad kuma heli karto. Bad ma helaysaa? Haddii access bad ay heshana, waxaa weeye iyadoo aysan naga qaadanaynin, cabsi aynan ka qabin, ilan awal mar hadday lugta la gasho way naga qaadan lahayd, ayay imaanaysaa oo maalintii la rabana bax la dhihi karo. Alxamdulilah, Ilaahay ku shukriya. One point. Amaba maba imaanaysaba, baddeenna way nooga badbaaday. Etoobiya maxay doonaysa marka? Abi muxuu doonayay markuu lahaa ama nabad ama macnihii nabad daraan ku helaa? Muxuu ula jeeday? Etoobiya shakhsiyaadka isbedel, laakiin siyaasadeedu waa mid. Waa ku celin doonaa. Soomaalidana system uma dhisnaba. Kii dowlad wanaagsan sameeya, kan dambe wuu ku xumaynayaa. Wixii 4 sano wixii kaa uu dhisayo uu burburinaa bes. Qabyaaladana gashay, macnihii wax qarannimo iyo xad ma lihin, dhibaatadan haysta waay. Aniga haddaan aadan ahay ay la dagaashan tahay, fiirinin, waxaad fiirisaa macnihi waxaan qabtay, fiiri national interestiga maxaa naga dhexeeya, waa inaan xad leenaa, soo ma? Marka Etoobiya Abi wuxuu rabay Meles Zenawi siduu u faa'iidaystay oo kale inuu u faa'iidaysto. Meles Zenawi muxuu reer galbeedka uu ka gedi jiray? Soomaaliya argaxisaa joogta, danta aa ka leedihiin geeska Afrika anaa idiin fulinayo. Suudaan gal, Soomaaliya gal, Xamar tag, gobolkaas dad ka soo qabo, kaas dil, kaas xir, anaa kuu shaqaynaya. Meles macnihii reer galbeedka wuu ka gadnaa. Etoobiya iyadan ogolaasho u rabin Soomaaliya way soo geli jirtay, waa ogtihiin. Laakiin Abi wuxuu is yiri sidaas oo kale samee, reer galbeedka macnihii ka gad in ma arkayse intereska reer galbeedka ay leeyihiin isaga uu ka fuliyo bad iyo beri Soomaaliya, maadaama nin liitana uu joogo aan la xisaabtami karin Xasan Sheekh. Saasay istusiyeen. Laakiin waktigii Meles iyo waktiga kan wuu kala duwan yahay. Muxuu kala duwan yahay? Reer galbeedkii horta, reer galbeedku ninkan ma aaminsana Abiy Axmed.
Sida Meles ay u aaminsanaayeen uma aaminsanaa. Sabab ayaan dhoweyd markii Tigree uu la dagaalamayay, waxay ku dhaheen jooji, wuu ka diiday, waa uu ka diiday, dheguu ka furaystay, shaqadiisuu watay. Okay, haddana wuu booday, Shiinuhu u tegey, Ruush u tegey. Reer galbeedkana Ruush iyo Shiine lama tuso. Aniga geopolitican ka hadlaa, ma ogtahay? For that instance, marnaba ma aaminsana reer galbeedka Abiy Axmed, ma ku kalsoona. Okay, marka sidaas aad leedahay, macallinka lugayow, reer galbeedku ma ka soo horjeedaan Etoobiya? Maya. Haddana casharku waa adag yahay. Etoobiya kama soo horjeedaan. Haddii Etoobiya Soomaaliya ay timaado, Etoobiya raacayaan reer galbeedka. Sooyaalkana sidaasuu sheegay, ilaa iyo Ruushkii xataa Sofiyeetka mar walba xaggay raacayeen koobanaasa weyn markana loo keenayo Etoobiyaanka iyo Soomaalida, yacni reer galbeedka Etoobiya iyagaa dhistay. Dadka inay ogaadaan waayaa. Itoobiyada laguu sheegaayo 91-dii markay burburtay, annaga iyaga isku maraan burburnay. Annaga dhulka sagxaddaan aadnay, ilaa iyo hadda waan soo kici laanahay. Iyagana dowladay hore ka noqdeen, ma ogtahay? Taasi waa la isku haayey. Hadday qabiil noqoto, way naga qabiilla badan yihiin. Weliba waa qowmiyado. Annaga laba qowmiyadood keliya nahay, may iyo maxaay baa nahay, laakiin iyagu waa 70 iyo dhowr qowmiyadood waay. Afaf kala duwan bay leeyihiin, 70 af ka badanay ku hadlaan, 100 milyan. Sidaasaa la isku hayaa. Cid hadday kala tegayso, iyagaa fudud inay kala tagaan, to be honest, laakiin waa la isku hayaa. Marka Soomaalidu ha ogaato, Etoobiya reer galbeedkaa dhistay. Marka aan kuleeyahay Etoobiya dowlad, macnihii dowlad ahaan institutionka 91-dii kadib iyagaa dhistay, gacanta ku haya. Markii hore Sofiyeetku ahaa, Sofiyeetka iyo Mingisto way isla baxeen. Siyaad Barre iyo Mingisto, macnihii Sofiyeetku way isla baxeen. Laakiin 91-dii kadib dowladdii ka hana qaaday Etoobiya reer galbeedaa dhistay. Ma rabaan marka Etoobiya inay dumiyaan, inay dunto, maya. Dowladnimada Etoobiya inay dunto reer galbeedka ma rabaan, iyagaa dhistay. Laakiin ninkaanay diidan yihiin, kuma kalsoona ninkan. Marka wuxuu damcay inuu yidhaa, macnihii inuu yidhaahdo reer galbeedow, isagoo raba crisiska inuu ka faa'iidaysto, baddan dhibaato ma ku qabtaan Xuutiyiinta? Maraakiibtiinni iyo ma dhibayaan? Haa. Soomaaliya bad iyo berri anaa diyaar u ah inaan, ma arkayse, argixisadana aan la dagaalamo, Itoobiyana baddana, ma arkayse, aan idin difaaca. Marka Xuutiyiinta aan ka difaacayo, burcadbadeeda, qandaraaskaas aniga isiiya. Two points. Marka laba qodob way ku diideen. Kow, qodob koobaad, adi kuma aamini karno oo Meles oo kale ma tiid. Waa hal qodob. Qodobka labaad, hadda crisis jira. Isaga muxuu rabay Abi? Crisiska, yacni badda oo adduunyadii maraakiibteeda la weeraray anaa ka difaacaya. Hal mar in lugta biyaha uu la galo, uu kaga faa'iidaysto. Markaasi reer galbeedow, beesana isiiya, baddiina waan idin difaacaya, maraakiibtiinnii interestkiisa waan samaynayaa. Kadibna haddii lugaha uu badda la galo, yaa ka saaraya? Markay kulahaayeen hal mar inaan lugaha la galnaan rabnaa. Qodobkaas waa iga haysaa, soo ma? Okay, reer galbeedkii maxay dheheen marka? Waxay dhaheen no, lama joogo xilligan xilligii xaaladda lagu samayn lahaa deterioration. Etoobiya markaan u dirayna Soomaaliya, Meles uu joogay, isagana waa ku kalsoonayn, berrigay ahayd bes. Laakiin hadda xaaladda badda waay. Niman Xuutiyiin la yidhaahdo oo gantaalkay soo tuuraan gaari kara Muqdisho, Hargeysa, Boosaaso duqayn kara ayaa hadda jooga. Arrintoodu way culus tahay, ma sahlana. Iiraanaa gadaal ka taagan. Sidaasi awgeed marka haddii adiga hadda aad geshid, Annagoonan ku aaminsanayn meesha aad naga aadi doontid beri kasaa dambe, Ruush inaad noqon doontid, Shiina inaad noqon, annagoonan ogeyn, haddii la rabo xataa Xuutiyiinta inaad raaci doonto, annagoonan ogeyn oon kugu kalsoonayn, haddana haddii meesha aad sii aadid, waxa weeye out of frying pan into the fire waay, waa kudka guur oo qanjo u guur. Xaaladda ayaa sii badan karta, sii xumaan karta. Stop. Marka see loo xalinayaa? May weji kalean aadaynaa. Turki ma jooga mise ma jooga hadda? Waayahay, Etoobiya warqaday soo turtay. Marka way xanaaqday maanta, waxay tiri, ma arkaysa, influensigan waa inaan bannaanka keennaa. Macnihii generaalkii baddaa hadlay, war qoraallada waad aragteen, waxaad arkayseen. Macnihi annagu 100 milyan annagoo ah lockdown ma ahaan karno, ma sii ahaan karno. Hadda 100 milyan haddaad tahay, lockdown ahaw ama aan, meesha Ilaahay kugu abuuray aday kuu taallaa moogta. Xasan ma dhahay idaacadda intuu yimaada saas, laakiin anaa dhahaya, because national interest lagama gudbaan, waa mucaarad iyo muxaafidba, soo maahan? Okay, wixii dhacayay Ingiriiska maxay dheheen maanta? Heshiis. Maxay tahay heshiiskaasi? Etoobiya waxaan la saxiixanaynaa heshiiska xuduudaha Etoobiya, Soomaaliya iyo Kenya. War Ingiriisow, maxaad ahayd adigu? Maxay tahay heshiiska nabadda iyo xasiloonida lagu yidhi? Nabadda iyo xasiloonida saddexda dal, Etoobiya, Soomaaliya iyo Kenya. Hadda Ingiriis ma Etoobiyana? Maya. Ingiriis ma Kenyaatiba? Maya. Ingiriis ma Soomaaliba? Maya. Laakiin sidee buu ku yimaada meeshaan? Muxuuna u yimaada? Xasiloonida uu ka rabo xuduudaan maxay tahay? Anaa kuu sheegay. Kow, Ingiriiska shanta fiitada waay: Ruush, Shiine, Faransiis, Maraykan, Ingiriis. Shantaasi ayaa ugu sarreeya adduunka. Waxay yidhaahdaan shaqaynaya Ilaahay ka sokow. Shanta joogtada la yidhaahdaa iyo 10-ka aan joogtada ahayn oo labadii sanaba loo tartamo. Adduunyadan kale 10-ka aan joogtada ahayn non permanent waay, shantaana waa rigli permanent. Okay, Ingiriisku waa pen holderka Soomaaliya. Marka annaga qalinka Ilaahay baa noo haya, laakiin Ingiriis baa noo haya. Ingiriis baa la yidhi, Soomaaliya adaa taqaanid, adaa soo gumaystay, qalinka adaa u haya. Hadday hub rabto, haddii macnii UN-ka wax ka rabto, Ingiriisa lasoo maraya. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobe Soomaaliyana gabar Ingiriisa waay. Kabishi ma fahmaysaa? Ingiriiska marka qalinkii Soomaaliya matalaya isaga, from Raas Casayr ilaa Raas Kamboni isagaa mas-uul ka ah. Waa bystander waxa loo yaqaano, Jarmalkana uu yidhahdo bystander. Dadka familada Maraykan iyo Yurub jooga way garanayaan, caruurta leh waxaa loo sameeyaa, ma arkayse, macnihii qaarkood bystanders wax la yidhaahdo, in gurigooda faranjeerka la fiiriyo: cunugan maxaa siisay? Dhar nooceed u xirtay? Maxaa tahay? Ma arkayse, macnihii adiga dahabkan intee ka keentay? Markabaa ay xiran tahay maxay tahay? Qaxootinimada waa dulinimo. Socialka waad ogtihiin, macnihii dadka maskax barar ayaa ku dhacaya. Dadka aad u malaysaan daa Yurub beelaysoo iska leedihiin, gumaysi ay ku jiraan noloshooda. Maskaxdaa way taqlaynaysaa.